Madasha ama forumka loo yaqaano Somaliland First, oo ah madal ballaadhan oo ka shaqaysa horumarinta amniga, dhaqaalaha, cadaaladda iyo sidoo kale isku xidhka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda, maanta si rasmiya u shaaciyey inay si rasmiya cududooda taageero ugu muujiyeen, islamarkaana ay u garab istaagi doonaan urur siyaasadeedka Rajo. Forumkan ama madashan Somaliland First ayaa sheegay inay ururka Rajo isku mabaadi yihiin, waxaanay caddeeyeen mabaadi'da guud ee urur siyaasadeedka Rajo uu ka duulayo iyo sidoo kale kan Somaliland First ay mataana yihiin. Taasina waxay keentay maadaama urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale forumka Somaliland First, oo ah forum aada u ballaadhan oo dalka dibaddiisa ka dhisay islamarkaana ka shaqeeya, ay cududooda mideeyaan. Waxaana magaalada Hargeysa lagu qabtay kulanka gogol xaadhka midowda ururka Rajo iyo sidoo kale madasha ama forumka Somaliland First, iyadoo dhowaan la qaban doono xafladda guud ee midowga oo si heer caalamiya loo soo agaasimeeyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulqaadir Cumar oo ka tirsan ururka Rajo iyo sidoo kale Cumar Cabdi Yuusuf oo ah madasha Somaliland First.
Waxaa halkan isugu yimid mas-uuliyiinta isbaahaysiga Somaliland First iyo urur siyaasadeedka Rajo. Waxaynu maanta halkan ku qabanaynaa kulankan oo ku saabsan laba arrimood. Labada arrimoodna waxay kale yihiin: kow, in isbaahaysiga Somaliland First iyo urur siyaasadeedka Rajo ay shaaciyaan waxyaabaha ay ku heshiiyeen ee ay ka wada shaqaynayaan. Laba, in dhalinyaradan oo iyaguna taageerayaal u ah Somaliland First ka mid ah, isla markaana iyaguna urur siyaasadeedka Rajo ka mid ahi, inay halkan iyaguna maxaa ahayday kula kulmaan mas-uuliyiinta. Ujeeddadu horta intaas weeyaan. Anigu isbaahaysiga Somaliland First baan ka tirsanahay. Isbaahaysiga Somaliland Firstina wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Toddobaad walba dhalinyar aada u fara badan oo ilaa 4000 ku dhow ayaa kusoo biirayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey isbaahaysiga Somaliland First, oo kooxaha kala duwan ee ka tirsan ee goboladaasi kala joogaa ay soo diiwaangelinayeen. Ujeeddaduna waxa weeyaan un qodobada uu injineerku sheegay ee cadaaladda iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada in horumarin lagu sameeyo. Sidaasi darteed, ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee saaxadda ku jira ee aan danayneyn qodobada aan soo sheegnay oo aasaas u ah dowladnimadeenna, waxaan muwaadiniinta Somaliland uga digaynaa inaanay cod siin, inaanay hal cod siin ururada noocaasi aan qodobadaas noloshooda taabanaya aan barnaamij siyaasadeedyadooda ku soo darin, isla markaana aan ujeeddo iyo hadaf ka lahayn.
Ururka Rajo waxaan u aragnay annagu markaan wada arrimahan usoo bandhignay inay yihiin urur doonaya waxyaabahaan iminka ka hadli doono, ee kow nabaddu ka mid ka tahay, laba cadaaladdu ka mid ka tahay, saddex dhaqaaluhu ka mid yihiin, inay doonayaan inay wax nagala qabtaan, programkoodana ay marka horeba ku jirtay. Marka waxaanu isla qaadanay inaanu halkaasi kasii wadno oon markaasi annaguna la shaqayno. Waxaanan sidaan idiin sheegay, ururada iyo xusbiyada kalena qaarkood iminkadan bay noo socdaan wada hadallo, sidaasi la eg ayaan iyagana aanu doonaynaa inay iyaguna arrintan nagala shaqeeyaan.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, Cumar Dube Caliyare.
Rajo asaaskeedu waxa weeye in dalka iyo diinta, horta diinta iyo dalka iyo dadka in wax loo qabto bilaa qabyaalah. Rajo waxaa isugu yimi mutacalimiintii kriimkii dalka ee taariikhdiina hore horena hayey, tan dambena la socday, wax dembiye ah ama wax mas-uuliyadana aananu hore u qaban 33kii sannadood ee dalkani uu jiray. Rajo waxaa hadafkayagu uu yahay in dhallinta aanu waxbaro, u furo albaabada ay la xidhiidhayaan adduunyada, kala xidhiidhayaan kuwa keyrkii naasa ee isugu yimaada goobaha wax lagu barto, ama jaamacada ha noqoto, ama college ha noqoto, ama sanco gacmeed ha noqoto, rag iyo dumarba.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo ku dheeraaday ahamiyadda ay urur ahaan u leedahay. Waxaanu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan Somaliland First maadaama ay yihiin isku ujeedo, urur siyaasadeedka Rajana uu yahay urur siyaasadeed dhammaan ka shaqaynaya danaha dhabta ah ee reer Somaliland iyo ilaalinta qaranimada.
Somaliland First waxaan uga mahad celinayaa taageerada iyo mataqaanaa garab istaagga ay ururka Rajo u muujiyeen. Sababtuna wax kale ma aha, sababta waxa weeye Somaliland First waxa weeye waa mabda aanu aaminsannahay marka hore iyo marka dambaba in wax waliba ay Somaliland qarannimadeeda, dowladnimadeeda, quruxdeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, cadaaladdeeda in ay ka horeyso wax walba oo kaloo la keeno. Maxaa xisbiyada loo samaysanayaa? Maxaa madax loo noqonayaa? Maxaa waxaan oo dhan waxa weeye si Somaliland loo horumarin lahaa. Dadku de way kala qulub duwan yihiin oo Ilaah baa subxana wa tacaala qulubta og, laakiin siyaasadda iyo dadka u halgamaya mataqaanaa inay siyaasiyiinta soo saaraanba ujeedka ugu weyn waxa weye dalkan siduu noqon lahaa dal dalalka ugu horeeya. Marka wax walba annaga waxa first nooga ah Somaliland. Marka Somaliland First way ka ballaaran tahay Rajo, waxay uga ballaaran tahay waa mabda aada u weyn oo Somaliland dadka aaminsan mabda'aasina way fara badan yihiin. Intan uu Cumar iyo raggan iyo hablahan iyo ay wadwadaan oo keliyana maha, waa in aan runtii iyagu dad ahaan qof ahaan isu aqoon, laakiin quluubtoodu is og tahay, quluubtoodu way is og tahay. Waa la khaldaayo dee qabaa'il baa loo kala fadhiisiiyaa, waa la khaldaayo nin jeclaysi baa loo kala fadhiisiiyaa, waa la khaldaayo qoris maris. Mar hore siyaasadda khalday ayaa mar labaad u mataqaanaa afminshaareeya oo saasay ugu codeeyaan. Laakiin waa dad quluubtoodu ay Somaliland First tahay oo Somaliland ay wax walba kala weyn tahay. Dadkaasi haddaba maxaa la rabaa? Dadkaasi waxaa la rabaa in quluubtooda midaysan ay uga faa'iidaystaan isbeddelka dalka, ay uga faa'iidaystaan horumarka dalka, ay uga faa'iidaystaan bulshadan la kala kaxeeyey inay isu keenaan oo mideeyaan. Inankaa inamada ay hor fadhiya oo kuwaa iyo hablahaba calankii jamhuuriyadda waa kuwa gacanta ku sita. Hooyada fadhida suuqa ee tamaandhada la fadhida, ta hilibka iibinaysa, ta mataqaanaa ka shaqaynaysa shaqooyinka hoose oo dhan, haddaad dhex marto gacanta midig bay ku sidataa calankii Somaliland. Quluubtoodu way midaysan tahay, laakiin rag ujeedooyin labaa kala geeya oo kala kaxeeya Somaliland. Markaa Rajo waxay u samaysan tahay inay midayso quluubtaa rag kala geynayo ama ku danaysanayo ama ku shaqaysanayo ee sida khaldan weliba uu u howlgelinayo. Ujeedka Somaliland First saasaan u fahmay markaan qoraaladoodii aragnay. Taageerada ay maantana taageerana mid weyn baan u aragnaa annagu, waayo waxaanu doonaynaa dadka quluubtoodu ay arrimaha ku jiraan oo dhan inay mid qura noqdaan si dhibaatooyinka dalka jira looga baxo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.